Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Waxaana wanaagsan saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad nagala socotaa Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Waxaa isbeddel lagu sameeyey saraakiisha xukunta saldhigyada booliiska Afgooye iyo Baraawe, iyadoo su'aalo fara badanna ay ka yimaadeen bulshada ku nool Baraawe. Taliyaha loo magacaabay booliiska degmada Baraawe, laba sargaal ayaa loo kala magacaabay booliiska Afgooye iyo Baraawe. Saddex xidigle Maxamed Cali Maxamed waxaa loo magacaabay saldhigga booliiska degmada Afgooye. Wuxuu beddelay ina adeerkiis, wuxuu ka dhashay beesha Garre, iyadoo taliyaha uu beddelayna isla beesha Garre uu ka dhashay. Maxamed Cali Good waxaa loo magacaabay taliyaha booliiska degmada Baraawe. Waxaa lagu beddelay Cabdiqaadir Aadan Maxamed Nadiir oo loo yaqaano Cabdiqaadir Khaldaan. Su'aalaha haddaba la isweydiiyey ayaa waxaa ka mid ah, maadaama kan Afgooye in adeerkiisa lagu beddelay, waxaa taliya Cabdiqaadir Aadan Maxamed Nadiir in adeerkiisa loogu beddeli waaye, taasoo u muuqata cadaalad darrada lagu dhaqmayo. Taliyaha loo magacaabay saldhigga booliiska degmada Baraawe, Maxamed Cali Good, xog baaris aynu samaynay ayaa waxaynu ku ogaanay inuu adeer u yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen. Bulshada ku nool Baraawe iyo nawaaxigeeda ee beesha Tunni ayaa haddaba waxay isweydiiyeen, sida Afgooye oo kale haddii cadaalad la doonayo in Baraawena lagu sameeyo, iyagoo aana diidanayn in taliyo la beddelo, balse cadaalad darradu ay diidan yihiin. Dhinaca kalena, xubnaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ee ka soo jeeda beesha Tunni ayaa arrintan magacaabista Maxamed Cali Good ee loo magacaabay degmada Baraawe saldhigga booliska waxay ka muujiyeen diidmo xooggan, iyadoo aana lagala tashanin magacaabistiisa. Bulshada Baraawe ee beelweynta Tunni ka soo jeeda ayaa waxay baaqay u jeediyeen madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka in arrintan cadaalad darrada ah ee beesha lagu samaynayo iyo kutumashada ay soo farageliyaan, waxna ay ka qabtaan. Inta damqanaysa ee siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee xilalka haya in sidoo kale kaalintooda looga baahan yahay sidii cadaalad darradan ay wax uga qaban lahaayeen. Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay caasimad ay tahay muddo 10 sannadooda oo maamulka Koonfur Galbeeda, iyadoo 10-kaasi sannadood wax mashaariic ah oo horumarineed aanay loo qabanin bulshadu ku nool Baraawe iyo nawaaxigeeda, sida in badan ba ay sheegeen bulshadu ku nool Baraawe iyo nawaaxigeeda. Baraawe waxaa ku nool 1000 dhallinyara oo u dhashay beesha Tunni. Waxaa gebi ahaanba loo diiday in la ciidameeyo. Wax allaale wixii ku saabsan mashaariicda maamulka Koonfur Galbeed ayaa aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, indheergaradka ee beesha Tunni waxay sheegeen in aanu waxba laga siinin oo laga qadiyo gebi ahaanba. Waxay ka mid tahay hagardaamada lagu sameeyey beesha Tunni. Iyadoo haddaba arrimahaasi ay jiraan, waxaa xigtay in taliyihii booliska ee degmada Baraawe, Cabdiqaadir Aadan Maxamed Nadiir oo loo yaqaano Cabdiqaadir Khaldaan, isbeddel lagu sameeyo oo nin beesha Xariin u dhashay lagu beddelo. Haddii aynu yaro dul istaagno taliyahan hadda beddelka lagu sameeyey, Cabdiqaadir Aadan Maxamed Nadiir, waa ninkii dhisay saldhigga booliska degmada Baraawe, iyadoo bulshada ku noola Baraawe iyo nawaaxigeedana qarashka lagu dhisay saldhigga ay bixiyaan. Mid ka mid ah indheergaradka beesha Tunni oo qurbaha ku nool oo arrintan magacaabista taliyaha booliiska degmada Baraawe, laba xidigle Maxamed Cali Good, beesha Xariin ka dhashay, ee saldhigga booliiska Baraawe loo magacaabay, ayaa si weyn ugu dhiidhiyey magacaabistaas, wuxuuna sheegay in marraba aanay yeeli doonin kana hor imaan doonaan magacaabista taliyahaas. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen wuxuu u jeediyey haddii nin u dhashay beesha Tunni oo taliya ciidana loo magacaabo Guriceel, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Baydhabo, Xudur, Waajid iyo meelo kale oo kala duwan, dadkaasna ay oggolaadaan, in iyana ay oggolaanayaan cid walba oo loo soo magacaabo. Haddii dhinacooda taliyo u dhashay beesha Tunni deegaanada kale aana laga oggolayn, in iyana aanay oggolaan doonin taliyo meel kale laga soo magacaabay oo aana reerka u dhalanin.
Wuxuu inta hadalkiisa uu ku daray in ujeeddo gaara laga leeyahay magacaabista taliyahan saldhigga booliska degmada Baraawe, laba xidigle Maxamed Cali Good.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta i daawanaysa iyo dhegaysanaysa, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, Baraa waxaa ka socda dhibaato weyn. Baraa waxaa ka socda dhulboob oo ay ku hayso maamulka xilligiisii dhammaan raba ee u hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen. Daraad dhaweyto waxaa dhacday in wasiir Doctor Gon, nin lagu magacaabo Koonfur Galbeed ah, wasiirka qorsheynta ah iyo guryeynta, in maaragtaye warqad soo saxiixay dhul 7700 oo boos inuu soo wareegsaday, asaga iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo nin kaloo ay isticmaalayeen oo gacan ku dhiigla ah oo 35 qof oo reer Baraawo ah Baraawo ku dilay oo lagu magacaabo Bashiir Maxamed Yuusuf, oo asagana ah guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo guriyeynta gobolka Shabeellada Hoose Cabdicasiis Lafta Gareen uu magacaabay. Baraaway yimaadeen ayagoo wufuud hogaaminaya, dhulkii ay ooteen, mudaharaadaa ka dhacay. Dadkii dhulka lahaa waa mudaharaadeen, odayaashii way ka hadleen, xildhibaanadii way ka hadleen, cid dhegjaal u siisay male. Ayadoo taas ay taagan tahay, arrimo kale oo ka waaweynna hore ay usoo dhaceen oo ah in mashaariicdii degmada Baraawo la qaatay, dadkii deegaanka ay waxba ku laheen, hadday ganacsada yihiin, hadday siyaasiyin yihiin, hadday hantiilayaal yihiin, aan lagala tashan, in dekadii la qaatay mashaariicdeeda Lafta Gareen uu qaatay, uu soo dhagax dhigtay. Eelaboorkii horaa loo qaato, dad kalaa qaatay, lagu naasnuujiyey. Eelaboor fiicanna ma la dhisin. Haddii roob uu imaado, 2 maalin, 5 maalin, 10 maalin uu qoyan yahay, diyaarad kuma soo degan karto ilaa uu qalalo. Marka wax naloo sameeyey ma jirto annaga. In nala dhibaateeyo, dadka Baraawo jooga xaquuqdooda la boobo, dadka deegaanka u dhashay xilalka haya in xilalka laga qaado, dad Baydhabo laga keeno lagu soo bedelo, arrimahaasaa nagu socdo, dhulboobkaasaa nagu socdo. Wax aan u dul qaadan karnana ma aha, waxaan aqbalaynana ma aha. Waxaa la soo saaray warqad lagu soo magacaabay taliyaha saldhigga ee degmada Baraawe. Degmada Baraawe waxaa jooga nin deegaanka u dhashay oo taliye saldhigga booliiska ah, Cabduqaadir Aadan Nadiir, Cabduqaadir Khaldaan loo yaqaano. Meesha usoo dhabar adeegay Baraawo. Laba maraa loo magacaabay Baraawo. Mar horaa loo magacaabay, soo uu soo rafaadaya, usoo dhisayay stationkii, dayactiray. Lacag Koonfur Galbeed ee leedahay stationkaas laguma dayactirin, wax ka yaalana male, wax ay keeneenna male weligood. Cabduqaadir Nadiiraa dayactiray, rinji mariyey, lacagaha dadka jaaliyadda deegaanka u dhashaa laga aruuriyey oo annaga aan ka mid nahay. Haddana waa la bedelay. Haddana mar labaad aa baahi timid, Baraa waa loo soo bedelay. Dhalinyaradii uu ciidan ku daray, ilaa 30 qof uu sameeyey, 40 qof oo dhalinyaro oo boliis uu sameeyey, uu dhisay maanta. Ninkaas marka ma mudna in xil laga qaado, xadgudub waaye. Deegaanku u dhashay, wuu usoo halgamay, in xil laga qaado waxaan u arkaa ciyaar ciyaar, mana shaqayn doonta insha Allah biidni Illahi alkariim. Ayadoo intaasoo dhibaataa Baraawo loo geystay, dhulboob loogu daray, yaa waay marka dadka dhibaatada sameynaya? Dad mas-uuliyiina waay. Madaxweynaha Koonfur Galbeedaa ka mid ah, Lafta Gareenaa ka mid ah, asaa kow ka ah, walaalkiis Garuun Gareen 10,000 oo boosaa loo wareejiyey. Yaa laga boobayaa dhulka? War dhulka dhul tuni waaye, goof waaye, dadaa iskale, fac ka fac, awow ka awow. Sida gobolka Banaadir banaankiisa iyo reer Abgaal ay u leeyihiin goofafkooda, ayay dadkaana goofaf u yahay oo iska dhaxleen. Marka adoo shaati Koonfur Galbeed wata haddaad timaado oo dhahda mashaariican ku suubina, dan guudaan ku qaatay, dhul dad leeyahay see dan guud loogu qaadana? Aan isweydiino su-aashaas oo aan weydiino maamul Koonfur Galbeed tabarta yar, aan weydiino su-aashaas. Wax loo dul qaadan kara maa. Xaquuqda kaleoo dad ka maqan deegaanka waxaa ka mid ah 20 qabiilaa degan meesha, Sideed qabiilaa degan, shan gamaasoo shan qabiil ah, Tunitoore, Haatim iyo Biidaa degan meesha. Sideeddaas qabiilaa iskale deegaankaas. Sideeddaas qabiil xaquuqdoodii waa maqan tahay. Mathalaad xildhibaan hadday tahay maaragtaye xildhibaan state iyo mid federaal. Beesha Tunni oo shan qabiil ah waxay leedahay saddex xildhibaan federaal, laba qabiil xildhibaan ma laha. Waxa taasna waxaan aan nugu sameeyey Miriflaan nugu sameeyey, Raxan weynaa nugu sameysay, dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee wax qeybinayaa nugu sameeyey oo Digil wax u diiday. Xaquuqdii meeshaasay ku dhuntay. Xaquuqdii stateka saasoo kale, qabiilo aan matalaad ku lahaynaa jira, sida Tunitooroo kale, Haatim oo kale, Biidoo kale, matalaad kuma laha. Wariile, Xujuubo matalaad kuma laha. Marka ayadoo dadkii deegaankii xaquuqdoodii maqan tahay, in lagu tunto, la boobo dhulkoodii, mashaariicdoodii la boobo, wax kasta la boobo, waxaan qaadanayna maaha. Waxaan u dirayaa fariin cad oo qeexan, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo magaca dadka deegaanka Baraaw. Anoo ku hadlaya, fariin cad waxaan u diraynaa maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddii Baraaw dhibaato ka dhacdo, adaa lagula xisaabtamaa. Waxaana kugula xisaabtamaya hay-adaha xaquuqul insaanka kugula xisaabtamaya. Daraad dhul baa dadka barakicisay, ka xoogtay, arrintii way taagan tahay weli. Haddana in maamulkii la bedelo, booliiskii la bedelo, wax sharci ah maaha. Ninka deegaanka Baraaw u dhashay haddii laga ogol yahay Baydhabo oo Baydhabo loo magacaabi karo, annagana waa ogolnay. Ninka Baraawo u dhashay Tuni haddii loo ogol yahay in loo magacaabi karo Jowhar, uu ka shaqayn karo saldhigga booliiska Jowhar, uu taliye ka noqon karo, ya Xudur uu ka noqon karo, Baydhabo uu ka noqon karo, annagana waa ogolnahay markaas Baraawo in ninka loo soo magacaabo. Laakiin waxay adinka aydan ogoleen dadka in lagu socodsiiyo, annaga waa diidnay. Haddaan Tuninahay, waxgaradkoodii haddaan nahay, waa diidnay. Anoo magaca xildhibaanada iyo magaca cid walboo deegaankaas u dhalatay ku hadlayo, waa diidnay arrintaa, waana ka dhiidhinaynaa insha Allah. Dhulka xoogga lagu qaatayna dadka damaaciyey yaysan qarash iska gelin, saasaan fari lahaa. Waxaan rabaa fursaddaa inaan uga faa'iidaysto. Maamulka Koonfur Galbeed waa maamul corruption ah, qasan, isku qasan isaga dhan. Baraa waxa ka socda warka ma hayaan. Baraawa sagaal kaamaa ka furan oo dadka internally displacedka ay ku jiraan oo dadka deegaanka ah, cid wax u qabata ma leh. Cabdicasiis Lafta Gareen 100 maruu tegey Baraawa, weligiis ma soo booqday sagaalka kaam oo qaxootiga ah oo dadka abaarta iyo Shabaab soo barakiciyeen iyo colaadaha ka soo carareen? Weligiis ma tegey, ma soo fiiriyey? Waa maya. Dadkaas waa dadkeennii. Marka in dhibaatana loogu sii daro oo dadkii lasii barakiciyo, dhulkoodii laga xoogo, maamulkoodii yaraa ay haysteen laga qaado, nin Baydhabo ka imaado la keeno, dadka deegaanka waxay qaadanayaan maaha. Way diideen, way ka mudaharaadayaan, wayna ka fal celinayaan. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto, aan kula hadlayo dadka deegaanka Baraawe, Tuni, Shangamaas, Haatim, Biidi iyo Tunitoore, sideedda qabiil waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda, hadday boolis ku jiraan iyo hadday nabad sugid ku jiraan iyo hadday daraawiish ku jiraan. Walaalayaal, dowladnimaad jeceshihiin waa oge, laakiin dowlad ma jirto. System garsoor ma shaqeeyo, nidaamkeeda ma shaqeeyo, waad la socotaan. Daraad Baraa waxaa ka dhacay nin odaya, Seedii Balbaalow lagu magacaabo, inuu ma aragtaye dad aflagaadeeyey, ayadoo ujeedku u yahay in dagaal ahli ah meesha uu ka dhaco. Maxaa dhacay? In dhibaato loo geystaa dhacay, aa dhacday. Yaa soo adeegsaday? Dad mas-uuliyiinaa soo adeegsadeen oo rabaan inay dadka ay isku diraan si arrinta issue ah dhulka ay u baaba'do. Marka in meel kasta nalaga cuno qabateeyo waxaan qaadanayna maaha, waa diidnay. Wixii dhibaato ka imaadana waxaa ka mas-uula dadka waxaan sameeyey ama wax soo bedelay ama dadkan maaragtay laleeyay dhulay boobeen. Haddii Baraawo dhibaato ka dhacdo, ayagaa mas-uulka ah. Waxaan rabaa fursadda inaan ugu faa'iidaysto anoo la hadlayo dhalinyarada ciidan ku jiro, booliiska hadday ku jiraan iyo daraawiishta hadday ku jiraan iyo meel walba hadday ku jiraan. Walaalayaal, inaan dhallinyaradeenna ay ku dhintaan Mudug iyo Galgaduud, ay ku dhintaan Hirshabeelle, ay ku dhintaan Kuunyo Barrow oo 90 kilomitir jirtana la xoreyn waayo, Baraawo oo 500 oo ciidan ah oo dowladda federaalka iyo statekaba ka socda ay fadhiyaan, mushaar ay ku qaataan, wax la qaadan kara maaha. Ka soo baxa, ha ku dhimanina furimahaas, ha ku dhimanina. Deegaanadiina maaha, dhulkiina maaha.
Hadday cadaalad jirto, waxaa la samayn lahaa in intana la difaaco oo Kunyinbarow la xureeyo. 500 oo ciidanee, 300 ciidanee federaalka ee milatariga meesha fadhisa iyo kuwa stateka oo khamiis walba iyo Isniin walba waxaa la keenaa degmada Baraawo 15 dhalinyaro ah oo Daraawiishta Koonfur Galbeed waa laleeyahay, oo hal qabiil ah oo xariin ah bes, dadka kale kuma jiraan xataa. Ujeedka loo keenayo maxay tahay? Baraawe 1000 qori way taalaa oo dadka dhalinyarada deegaanka ay haystaan. Maxaa loo ciidameyn waaye? Maxaa loogu ogolaan waaye inay Daraawiish Koonfur Galbeed noqdaan? Ujeedka waxaa waaye awalba waa lagu haystee, anna aan ku qabsado. Taasna waa diidna annaga. Cidna haysan karta male, cidna dhibaateyn karta male. Insha Allah, cid walba oo Baraawe dhib ka geysata ama wax ku disha ama hanti dadoo boobta ama dhul xoogta, waa lala xisaabtamaa. Hay-adaha xuquuqul insaanka la xisaabtamayaan, hay-adaha maaragta ay qusaysa arrimahaasaan ka dacweynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanayo maanta, waxaan la hadlayaa dadka deegaanka. Walaalayaal, saad la socotaan, Xamar banaankeeda goof waay, goof walba waa oodanya, ninaa u calaamadaysan. Maanta inta wasiir tago ma dhihi karo dan guudaan ku qaadanaya. Inta waxa dhacaya waad ogtihiin oo imaanaya, in layska dhicinayo waa ogtihiin. Inaan iska dhicinno maxaa noo diiday marka? Xaq waay inaan iska dhicinno, dhulkeenna aan difaacno. Dhallinyaradeenna in la dulleysto annaga ma ogolin, haweenkeenna in la dulleysto ma ogolin, odayaasheenna in la duleystana ma ogolin, waa diidnay. Insha Allah hala kaco arrintaana, ha laga dhiidhiyo, ha laga hor yimaado. Taa waxaa kasii daran, laba wiilaa waxay ku xiran yihiin isbitaal, maxaa la dhahaa, saldhigga degmada Baraaw ay ku xiran yihiin, laba wiil oo deegaanka u dhashay. Waxaa soo xiratay Muumino Sheekh Cumaraa soo xiratay, oo ayadu fidnadaa horseed ka ahayd, maaragtay, Sidi Balbaalow Baraawo dirtay inuu dagaal qabiil ka abaabulo, la garaacay. Waxay la xiriirtay xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellaha Hoosey la xiriirtay, asagaa warqad soo saaray, waa la soo xiray. Sharci darray ku xiran yihiin. Sharci darre inay ku xiran yihiin waxaa daliil u ah xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellada Hoose dad shacaba oo isdilay maxaa soo dhexgeliyey? Su-aal waaye. In meesha corruption ka jiro oo dadka shaatiga dowladda loo isticmaalayo waa ujeednaa annaga, laakiin waxaan farayaa, aan u dirayaa fariintan, ha ka waantoobaan. Qof walboo mas-uul ah mas-uuliyaddiisa sidii Ilaahay ugu dhiibay ha u guto. Ummadda uu ka dhashay iyo dadka uu mathalaan si fiican ha ugu shaqeeya. Hadduu taas uu samayn karinna, xilka ha isaga dago. Intaasaan kula talin lahaa dadka mas-uuliyiinta ah ee dhibaatada Baraawe ka wado. Ugu dambeyntii, waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya maanta, ha soo faragelisa arrinta Baraawe ka socoto. Baraawe waxaa ka socoto in xilka ay hayaan dadka deegaanka u dhasha laga bedelo oo dad Baydhabo ka imaada loo keeno. Haddii dadkeena Baraawe degan loo ogol yahay inay Baydhabo loo magacaabo ay xukumaan, oo meelo kale iyo deegaano kale loo magacaabo ay xukumaan, annagana waa ogolaanaynaa. Laakiin waxaan deegaanada kale ka dhacayn in dadkeena lagu suubiyo, deegaankeena lagu suubiyo, ma aqbalayno, mana ogolaanayno. Cod dheeraanu ku sheegaynaa, waa diidnay. Ninka lasoo magacaabay Baraawe usoo socdo waxaan leeyahay, Baraawe cid kaaga soo horeysa male, deegaankaagii ma ahan, dadkaa ma degana, cid kula shaqaynaysana male. Taasaan leeyahay, ha kusoo lugo inaan leeyahay, saasaan farayaa insha Allah. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqaa dadka deegaanka, waxgaradkooda meel walbay joogaan, midnimo ha loo midoobo, dulmiga ha loo midoobo, maaragtay duulaanka qaawan oo ay nagu soo qaadeen Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiis. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsantihiin daawashada tabantayada. Tabinta lamid aytaanu ku wada kulmayno, nabadgelyo.